Guddoomiye, kusoo dhawow marka hore telefishinka Som News xarunta Muqdisho uu ku leeyahay. Bal waxaad sharaxaad naga siisaa, waxaan ugu maqaala ah in magaalada Jowhar lagu dilay wasiiru doolihii wasaaradda awqaafta ee arrimaha diinta, ahna xildhibaan ka tirsanaa Hirshabelle, iyo waxyaabaha aad kala socota.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, kula nafsin daa'iqatu lmowt. Marka hore waxaan leeyahay Allah unaxariista xildhibaan Nuur Xaanshe Warsame oo ka tirsanaya golaha wakiilada dowlad goboleedka Hirshabelle, ee caawa ay kooxo arxanlaawayaal ay ku toogteen asagoo kasoo baxaya waqtiga cishaha masaajid ku yaala magaalada Jowhar. Runtii waxaan leeyahay ninkaasi nin qaali buu ahaay, bulshada dhexdeeda qaali ku ah, wadaad ah, aada akhlaaqiyaadkiisa iyo muxuu ahay qiyamkiisa u fiican yahay. Runtii xildhibaanada Hirshabelle waay runtii baarlamaankii koowaad ragga wuxuu ahaay sharciga iyo muxuu ahaay dastuurka aada ugu adag iyo waxa ay bulshada ku heshiisay. Nin aada u shaqo wanaagsan ayuu ahay runtii, nin hadda sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa iyo wanaagiisa lasoo koobi kara mahna, laakiin waxaan leenahay marka hore samir iimaan Allah naga siiya dhammaanteen iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed reer Hirshabelle, gaar ahaan qoyskii iyo ehladii iyo qaraabadii carruurta ku tegay, Ilaahay samir iimaan haka siiya.
Halkuu ku dhaca falkaasi lagugu sheegay adiga?
Runtii masaajidka xaafadiisa ku dhow inuu kasoo baxay ayaa la ii sheegay, oo muxuu ahaa uu ku dukaday. Marka halkaas ayaa lagu xabadeeyey argagixisadahay oo dadka laan jiray.
Haye, falka markuu dhacay ma lagu sheegay in howlgal la sameeyo dad loo soo qabto?
Runtii muxuu ahaay waxaan la hadlay gudoomiye ku-xigeenka iyo muxuu ahaay maamulka gobolka, ahna muxuu ahaay kusimaha gudoomiyaha gobolka. Wuxuu ii sheegay hadda inay howlgal wadaan, waqti dhowna ay soo sheegi doonaan runtii wixii baaritaan iyo wixii oo soo cusboonaaday.
Saaxadda siyaasadeed goormuu kusoo biiray xildhibaanka?
Runtii anigu intaan ogahay waxaan isbaranay 2016-kii aakhirkeedi ama bishii Octoobar markii la dhaariyay xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, markaas aynu isbaranay. Ka hor ismaan aqoonin, laakiin 4 sano ayaa waqti aada u badan ah. Runtii intaan ka ogahay wuxuu ahaa nin aada u shaqo hufan, wuxuuna ii sheegi jiray inuu shaqaalihii hore oo dowladda Soomaaliya kamid ahaa, oo xilligaasi uu dowladda u shaqeynayna waa mar aan sheekaysano uu ii sheegay. Laakiin runtii nin dawli dowladnimada aada u jecel ayuu ahaa.
Haye, taariikh nololeedkiisa maxaa nooga sheegi kartaa?
Runtii aninta taariikh nololeedkiisa waan hayaa, diiwaankiisa qof kastoo xildhibaan diiwaankiisa waan hayaa, laakiin hadda hayo, laakiin inta aan hadda un ogahay ayaa waxay tahay un nin wanaagsan inuu ahay.
Haye, dabeecad ahaan maxaad ku taqaani adiga?
Runtii ninkaasi nin markii hadda la shiraayo kole dadka yacni saacadaha waktiga dhowro oo xilliga xildhibaanada yimaado, wuxuu ahay ninka jecel in sharciga uun yacni lagu tiirsanaado ama lagu toosnaado. Wuxuu ahay nin jecel had iyo jeer in muxuu ahay baarlamaanka iyo xukuumadda ay kala qeyb noqdaan oo isku milmin. Nin hadda wasiirnimada hadda uu yahay ay baarlamaanada kala qiimo badan tahay ayuu ahay. Runtii nin aada doodaha dood wadaaga iyo maxay aheeday aada uga hadla ayuu ahaa. Runtii nin hadda aan isleeyahay baarlamaanka Hirshabelle aada yani ugu muuqda ayuu ahaa.
Falalka lagu beegsanayo mas-uuliyiinta Hirshabelle oo ay kusoo bateen deegaanada Hirshabelle, maxaa idinkaga qorshaysan dhanka amniga?
Wallahi niyo Hirshabelle caasimadeeda wax iskumaan aqoonin, hadda qof mas-uul lagu dilo waa kii labaad isleeyahay, laakiin xilliga markii la gaari kala guurka oo ay waxyaabo badan ay runtii khilaafaad iyo yani ay yimaadaan, campaign ka yimaadaan, waxyaaba badan oo iska dhexdhaca. Marka hadda wakti waxaa lagu jiraa doorashadii baarlamaankii labaad ayaa lagu jiraaba, marka waxaa badan baa isbedeli doona hadii Alla ka dhigo.
Haye, maxaad faraysaa hay-adaha amniga deegaanada Hirshabelle?
Wallahi waxaan farayaa inay ammaanka aada u adkeeyaan, dadka yacni acyaanta oo muuqda ama dadka indhaha wa-aana la ilaaliyo, iyo sida xildhibaanada iyo wasiirada iyo dhammaan maamulka iyo qeybaha kala duwan ay yani beegsanayaan kooxaha muxuu ahay arxalnaawayaasha ah in la ilaaliyana waa soo jeedinaya goobaha dowladda runtii si aan loo dhibaateyn ummadda.